Laba slogan baynu garaynaa. Dowladnimada Puntland waxay u shaqaynaysaa oo dastuurkeennu iyo ka federaalka oo bannaynaya inta dowlad dhiska iyo dhammaystirka dowladda federaalka laga heshiinayo inay Puntland u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan. Marka waxaan leenahay, baryaan movement baa bilaabmay Puntland First. Waxaan ku shaqaynaynaa Puntland, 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 Puntland.
Barnaamijkan Puntland baa si toosa ugu casuunayd oo adigu aad ku matalaysay mise dowladda federaalku baa qayb ka haydeen?
Annaga Puntland ahaan baan shirka uga qayb galnay, Puntland ahaan baan u nimi, Puntland ahaan baan uga qayb galnay.
Dowladda Puntland ayaa si toosa waxay ugu dhawaaqday in ay caalamka si dowlad madax bannaan ula dhaqmayso olana macaamilayso, maadaama isku hayntii iyo isku xirkii Soomaalida iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo danaha Soomaaliya u wada shaqayn lahayd ama u wada gurman lahayd ay meesha ka baxday. Haddaba waxaa hadlay xalay, sidaad barnaamijka hordhiciisa aad ku arkayseen, haddana aan la wadaagi doono, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor. Waxa uu sheegay Puntland in ay Puntland tahay una dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan. Macnaha dowladda hadda Puntland dowladda dhexe ee Soomaaliya waxba kama caawiso, waaba waxay ka caawisay dhaqaalihii yaraa ee xitaa usoo mari jiray ee caalamka uu ku kaabi jiray Soomaaliya, oo weliba iyadu ay xaq u lahayd maadaama ay dagaalo caalamiya ku jidho. Dowladda dhexe ayaa ka jartay oo dhexda u istaagtay. Dhanka kale, wafdi ka socda Puntland ayaa shalay waxa ay ka qayb galeen shirkii oo weli socda oo maalintii saddexaad galay, shirka cimilada adduunka ee ka dhacayay Addis Ababa. Halkaas Soomaaliya waa joogtay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa joogay. Puntlandna wafdi gooni ah ayay u dirsatay. Taasuna waxay ku tusinaysaa sida loo kala dhaqaaqay oo loo kala tegay, dalkii iyo dadkiina ay u kala dhacmeen oo qof walba shaqadiisii uu toos u qabsanayo. Taasna waxaa keenaysa haddii dalkan iyo dadkan cid isku haysa la waayo, waxay noqonaysaa qof walba intuu xukumay in siduu ugu talin karo ama uu ugu shaqayn karo, maadaama xiriir caalami ah aan laga maarmin, maadaama haddii aad dad hogaaminaysid inaad xiriir caalamiya la timaad khasab ayay kugu tahay. Puntland iyadoo taa ka duulaysa ayay waxay qaadatay waddo ah inta dowlad Soomaaliya imaanayso in ay si madax bannaan u shaqayso, argagixisada si madax bannaan ola dagaalanto, wax kasta oo dhibaata si madax bannaan oola dagaalanto, maadaama dowladdii Soomaaliya ee dhexe sanadkii lasoo dhaafay oo dhan dowladda Puntland oo aynu aragnay argagixisada caalamiga ee internationalka ee adduunkii oo dhan usoo gurmaday siduu Puntland uga caawiyo, maadaama waxaan ay yihiin wax dan guud ah. Dan Puntland maahan, dan Soomaaliyana ma ahan, waa wax dan guud oo caalamkao dhan inay iska kaashadaan oo iska qabtaan ay mudan tahay, maadaama waxaanu ay caalamkao dhan lid ku yihiin, ammaanka caalamka ay lid ku yihiin, diinta Islaamka ay lid ku yihiin, wax walba ay ka hor imaanayaan. Bal wax yar aan idinla wadaago wasiirka deegaanka Puntland oo asagoo Addis Ababa ku sugan xaaladda ay meesha u tageen wax laga weydiiyey, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Mudane wasiire, ugu horreyn kusoo dhawo MTV.
MTV waa mahadsantiin oon dhowahay.
Bal ugu horreyn shirkan warbixin naga sii.
Shirka wuxuu socday muddo 3 maalmooda. Maalinta koowaad waxay ahayd furitaanka koowaad oo madaxda badan oo Afrika ka soo qayb gashay. Labadii maalmoodoo dambena waxay ahaayeen kulamo kala duwan oo laga yeeshay arrimaha isbeddelka cimilada oo si gooni gooniya looga hadlayey, oo sidaa darteedna lagaga qayb gelayey, qolo walba ay discussion ka yeelanaysay sidii looga hortegi lahaa isbeddelka cimilada iyo saameynta ku yeelan karo wax soo saarka beeraha iyo deegaanka kaleba iyo dhulka daaqsinta ah.
Barnaamijyadan halkan lagu soo bandhigay sidee ayaad isleedahay, sacaadatu wasiire, deegaanadii Puntland way uga faa'iideysan karaan?
Walaa Puntland waxay ka mid tahay dhulka Soomaaliyeed dhulka ugu ballaaran bay ku jirtaa oo ay saameynta ba'ani ku yeelatay isbeddelka cimilada. Runtiina de barnaamijyadan oo kale haddii Africa ay maaragtay si wada jira ay sidii loola tacaali lahaa arrimahaas ay uga wada isaga kaashato, waxaa suurtagala inay Puntland qayb ka noqoto mashaariicda loogu talagalay in wax lagaga qabto isbeddelka cimilada iyo saameynta ku yeelanaya deegaanada maaragtay Soomaalida, gaar ahaan Puntland.
Barnaamijkan Puntland baa si toosa ugu casuunayd oo adigu aad ku matalaysay mise dowladda federaalku baa qayb ka haydeen?
Annaga Puntland ahaan baan shirka uga qayb galnay, Puntland ahaan baan u nimi, Puntland ahaan baan uga qayb galnay. Dowladda federaalkuna waa ay joogtay iyo maamulo kalena waa joogeen, maamulada Soomaaliya ah oo stateska ah. Marka annagu maadaama aan maaragtay ay adag tahay wada shaqaynta xiriirka maamulada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Puntland, waxaan halkan ugu nimi inaan maaragtay xiriirka iyaga aan samaysano, aan la hadalno maaragtay hay-adaha kala duwan oo halkan shirka imaanayay, uguna gudbino maaragtay aragtiyooyinkeena ku saabsan sida maaragtay isbeddelka cimilada Saameyn ugu yeelatay deegaanada Puntland. Soomaaliya weli institutionku strong ma aha, mana wada joogo deegaanada Soomaaliya ah. Marka waxaan ku talagalnay in annagu aan gaar ahaan si toosa u nimaadno, aan fariintayada halka keensano hadduu Ilaahay, waana samaynataa.
Madax badan oo dalalka Afrika baa ka soo qayb galay. Ilaa hadda xidhiidho rasmi ood samayseen oo maamulka Puntland waxtar lama jiraan?
Way jiraan. Dad badan aan kula kulannay, saan meetingno aan maaragtay u gudbinay maaragtay contactyada iyo xiriirkayaga, una gudbinay fariimaha yaga, way jiraan. Waana dee kole wuxuu ahaa open space oo u furan muxuu ahaa dadka Soomaalida iyo adduunka o dhan inay isugu yimaadaan. Shaqadeenna waa qabsanay, gaar ahaanna waxaan kusoo koobnay buuggan aan kusoo koobnay xaaladda Puntland.
Waa hagaag. Federalismkan Soomaalidu hadda ku wada joogto, burburkii kabacdi wixii keenay waxay ahayd Puntland. Waatana loogu magacdaray hooyadii federaalka. Macnaha in maamul goboleed iyo dhismaan, in dalku sidan u shaqeeyo, wixii keenay waxay ahaayeen Puntland. Puntland markii Soomaaliya ay burburtay 91kii oo la kala cararay, maamulkii ugu horreeyey Somaliland marka laga reebo oo laga asaasay Soomaaliya wuxuu ahaa Puntland ayuu ahaa. Puntland markii dadkii halkaas joogay iyagu ay is asaaseen oo maamul iska dhigeen oo ummadii Soomaaliyada kaloo kusoo qaxdayna ay martigeliyeen, intaasoo kaliya kumay joogin. Hase yeeshee waxay kabaha u idladeen siday u raadin lahaayeen Soomaali weyn, wax la wada ogol yahay oo Soomaali weyn oo dhan ay ku dhaqmi kadhana loo heli lahaa. Waxay keeneen hab federalism oo awood qaybsigu uusan hal gacan ku jirin, hase yeeshee la kala qaybsan karo, oo macnaha haddii madaxweynuhu khaldamo la qaban karo, oo ra-iisul wasaaruhu hadduu khaldamo la qaban karo, oo federal system ah oo sida caalamka intiisa badan uu ku dhaqan yahay ah, oo xitaa Maraykanka hadda caalamka ugu awood weyn, Itoobiyana hadda shirku joogay, waxaasoo dhan waa federalism. Maamul walba asaga ismaamula, dowlad guud oo marka waxaa jira danaha khaaska ah iyo dalka isku haysa iyo difaaca. Wixii intaa ka dambeeyey, qof walbe marka uu kursiga Villa Soomaaliya yimaado wuxuu noqday qof danaysta ah, isagu shaqadiisa qabsanaya. Wixii intaa ka dambeeyey, Puntland maadaama ay ahayd hooyadii federaalka, waxay dulmano u noqotay casharkii iyo buugtii iyadu ay soo qortay ee ay damacday ummadan Soomaaliyeed in lagu dhaqo, waana midda ilaa iyo maanta taagan. Haddii marka madax caadi ah oo cadaalad oo dalkan meel u hogaaminaysa, meel u jaynaysa ay imaan lahayd, cid isqaban lahayd iyo cid iska hor imaan lahayd midna ma jirin. Haddii danta guud laga wada shaqaynayo, waxaa Puntland garab laga siin lahaa kooxda khawaarijta ee buuraleyda Calmiskaad soo gashay oo dhiig iyo dhacaanba kaga dhammaaday, oo wiilal iyo gabdhaba ay ku waayeen, oo har iyo hameenba halkaas waxaan ku jalfiska iyo miinada iyo diryanka madaafiicda meel walba laga maqlayo oo ka baxsan xataa buuraleyda Calmiskaad, taasuna ay tahay dan guud ee aysan ahayn dan Puntland. Waxyaabaha kale oo yaryar kaba soo kacba. Marka qof waxaas kugu daawanaya, sidee dowladnimo in kaga dhexayn kadhaa? Sidee u sugi kadhaa? Macnaha Puntland hadday iska seexato oo ay sugi lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, run ahaantii kooxdan khawaarijta lama kaxeeyeen, dal lama dhiseen, wuxuu tabtiiba iska ahaan lahaayeen. Sababtuna waxay tahay oo si caadiga kuugu filan, cashar kuugu filan, maamul goboleedyada hadda dowladda dhexe la shaqeeya sida Galmudug, Hirshabeelle iyo kuwa lamidka ah, Koonfur Galbeed. Weliba Koonfur Galbeed way isku tashataa, iskuma hadlaysa dowladda dhexe. Wax horumar ah iyo wax caqabad oo ay ka baxeen miyaad midna aragta? May, ma jirto. Doorashaan laga qaban, argagixisaan laga xoreyn, laamiyaan laga dhisin. Waa tabtii uu Xasan Sheekh ku yimid iyo si kasii liidata. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay tahay mid aan la ogeyn meesha ay ku dambeyn doonto, xaaladeedana aan cidu saadaalin karin. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena cawaysnimo. Waa Hanad Soomaaliya idin leh caways wanaagsan.